Ayaga dhan waa in inta la baabi'iyo meel looga soo wada jeestaa. Ninkii bacad la furan oo dukaankiisa la ogyahay ma ahane. Shacabka Puntland oo meel kastoo aad joogtaan ka wada shaqeeya in aad ilaalisaan, in aad gebigiin secuurad aad wada noqotaan, kan shacabka ah, kan ciidanka ah, gebigiin baan idinku bogaadinaya in aad ilaalo gaar ah oo feerjigan aad u yeelataan cadowga. Cadowgu ma ahan midka Soomaaliga cadow ah. Nimankaani dad baa keenay, niman Soomaaliyeed baa keenay, niman Soomaaliyeed baa soo daldaloo meesha keenay. Xisaabta niman Soomaaliyeed baa isugu dhiftay. Dalkii inuusa degin nin Soomaaliyeed baa ka shaqaynaya. Waa in gebigiin meel aad uga soo wada jeesataan. Guusha Puntland waxay iila mid tahay kaas oo guulaystay, iila mid tahay guusha Puntland. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay, guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Sidaad isku xilqaanteen, guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Shacabkiina, dowladiina, gebigiin, madaxweynihiina, madaxweyne ku-xigeenkiina, baarlamaankiina, wasiiradiina, kulligiin oo isku duuban, xukuumadiina iyo shacabka intaba, guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Waxaan u soo noqonayaa magaalada Muqdisho. Xasan waa madaxweynea la yiri. Waxay iila muuqataa madaxweynenimada inaanaan isku si aanaan u wada aqooninin. Xasan madaxweyne wuxuu u yahay qabuuro la fago. Xasan wuxuu madaxweyne u yahay hooyo maskiin ah oo laga cabaadiyo. Xasan wuxuu madaxweyne u yahay corruptionka aabeed dhulka hantida guud ee la gadanayo. Intaasuu Xasan madaxweyne u yahay. Meeshuu Siciidani caawa buuraha uu dagaalka uu kula jiro, haddii ay dowladnimo ay saxiix ay tahana, caawa waa wiil Soomaaliyeed, waa dadku dayasho mudan in loo hiliyo oo lagu daydo, dad mudan bay ahaayeen. Aaway, aaway? Magaalada Muqdisho kaliya miyaa madaxweyne loo yahay? Aawa maamul goboleedyadii kale? Maxaa dhacay? Maxaa la isku difaac? Maxaa loo dadka garab loo sii waayey? Maxaa loo guubaabin waayey? Kulligiin sadanad yar oo beenaad wada ilaalinaysin. Gebigiin sadanad yar oo been ah baad kulligiin wada ilaalinaysaa. Soomaalida adikaa kala dila, Soomaalida adikaa isku dira, dadka isjecel adikaa isku dira. Dadka meel walba ay joogaan, qof kasta oo Soomaaliya qofka waa u dhiiradaa walaalkiis dhibaata markay gaarta, beerka iyo calooshu kala dareema. Laakiin siyaasiga calooshiis u shaqaystaa iyo habarta caloosheed u shaqaystaa intaba adigu kaa nixi mayaan. Brogaraamkay ayada wada tayrto intay adiga kugu shubto inaad adiga ayada ay kugu shaqo tagtay, kugu guurto. War dagaalka halkaa ka socda ee caawa Puntland oo dhan ay wado, Soomaali intay ka tira la eg tahay, maxaa loo daawanaya? Maxaa garab loo siin waayey? Maxaa loo garab istaagi waayey? Aawa Soomaalinimadu? Madaxweynemu waxaa loo yahay magaalada Muqdisho hantida ay niman ilma adeer ay ku kala gadanayaan oo intay dhulka cagaf cagaf geliyaan hooyo masaakiin ah oo subaxa saakaya meelay aadda ay weyday, oo dowlad ay u cabaadda ay weyday, oo xukuumad aysan arkaynin, oo ciidan calala-uus ilaan shala Xasan calala-uus buu madax u ahaaye, calala-uustii calala-uusteedii buu saaka Xasan la joogaaye. War caqliga adikaan idiin dhiibay. Aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Dowladda sootii la wada lahaa ma ahan? Sootii dalka inay ku baahdan rabay ma ahan? Sootii ciidanka dagaalamaya inay daawooyinkeeda keento, inay garab gasho, inay hubka la garab gasho, inay ciidanka tabantaabiso tii la rabay sow ma ahan? Oy dadku garab istaagta ma ahayn? War aawa dowladnimadu? Dowladnimadu ma Muqdisho odayaasha inta fadhiya idaacadaha isugu imanayo ee ka talinaya aayahooda dowladnimadu? Aaway dowladnimadu? Siciidan iyo shacabka Puntland caawa mid baan ugu baaqaya. Haddii baarlamaan adiku aad soo doorateen uu magaalada Muqdisho uu fadhiyo, Puntland waa inuu Siciidani isugu yeeraa 24 hours inay ku soo xaroodaan Puntland, ay ku soo xaroodaan. Waa in ay ku soo xaroodaan. Inay mushaar u qaataan ma ahan, dhiig da'aya inay mushaar ay ku qaataan ma ahan. Siciidani iigu geeya, waa inay 24 saac gudahood ku soo xaroodaan wax allaale iyo wixii xildhibaan Puntland ee ka jooga meeshaan Xamar fadhiya ee adduunka dhuuqaya ee wasiirada beenta ah. 24 saac waa inay Puntland ku soo galaan, waa inuu yidhaha Siciid Tiri. Haddaadan bahasa Siciidani aadan karkarkari, halkaana ka karkari, halkaasna adoo qoriga ka wata, halkaana waa inaad cod usoo dirtaa oo aad tiraahdaa gebigiin soo wada xarooda. Adeer, ninkii sidnaantaada diidaa layidhi, adna diid sarrayntiisa sadka waa wadaagnaa.
Xaqu meeshuu tahay buu tegayaa. Haddii kan Puntland jooga iyo kan Xamar jooga ay isku xuquuq ahaan waayaan, oo xildhibaan u hadlaya uusan jirin, oo nin wasiiro u hadlaya uusan jirin, oo dowladnimo aysan jirin, oo Xasan wax walba uu maroqsaday, adeer, waa inay baarlamaanka kuwa uu Siciidani soo doorto waa inay magaalada Muqdisho ku noqdaan, Puntland ay ku noqdaan. 24 saac u qaba Siciidaniyo gebigood waa inay soo wada xaroodaan, waa inay furinta dagaalka ay kula wada tagaan. Beenbeen mushaar inay ku qaataan xaaraan oy dhiiggina ay ku cunaan, ayagoo wax allaale iyo waxay caawa kula jooga alla arag. Daalimiin weeye kuwa aad soo dirsatay ee Puntland intay soo dirsatay caawa dowladda dhexbeenta ah ku matalaya. Waa mid qaata laaluushkay wada qaataan gebigood. Nin walba wuxuu ilaaliyaa in uu qaato sandareero yar, in uu dhaafsiisto waxaan ahayn oo idinla joogaan male. Waa inay 24 saac gudahood ay ku xaroodaan, ay ku tagaan Puntland, ay ku tagaan kulligood, waa inay isu wada tagaan. Adeer, haddii aad moodaan dalka inaan la wada difaacayno, social mediana annagaa Puntland u taagan, annagaa Puntland u jooga. Habartii aan wax qabanin, adeer, waa inay Puntland iska soo xaadirisaa. Habartii diidda bartay ayada joogta bay ku nusnaanaysaa, dib dambana Puntland usoo geli mayso. Siyaasigii inta Xamar fadhiya, ama wasiir ha aado, ama xeer ilaaliyaha aado, ama wuxuu doonaa aado, aan Puntland ku noqon ee aan Puntland aadinna, adeer, karoos baa kaa saaran. Xasan, Xasan Aboor, Xasan Duuflaal oo caawa Galmudug aan xoraynin, oo caawa meel uu xoreeye aan la arag, ee lacagta ummadda intuu daldalo bangiyada caalamka ku shubay ee baanka la wada saaray ha hoos wada fadhiyo. Guri baa la gadayaa, dagaal baa socda, dagaal dowlado shisheeye iyo u dhexeeya Puntland u dhexeeya, dowlado iyo shacab masaakiin ah dagaal u dhexeeya baa wuxuu ka socdaa Puntland. Dowlado soo duulay iyo Siciidani daram ku dagaalamaya wada jooga, wiilal yar yar oo masaakiin ah baa lagu wada eegayaa. Gebigeesaan u dhannahayna aan ku wada eegayna, adeer, mana soconaysa, caqligu ma qaadanayo. Ama dowladnimadaa la wada yeelanaya oo dalka difaaciisaa la wada aadaya, ama muufada beentaa lama wada dhuuqayo, maraqa laguma wada daaranaye. Nin walba waxaad fashid waa in faata waa wada jeednaa. Kuwa Puntland ka soo jeeda oo guryihiina aada. 24 saac baa la idin qabanaya, 24 hours baa la idin qabanaya inaad Puntland ku wada xarootaan. Wallaahi uusan Siciidanina uusan furinta taagnaanaynin, adinkuna mushaar intaad qaadataan idnan Xamar barafka iyo mukayfka idna ku wada dhex jiray. Adeer, waa la wada xaroonayaa. Xabadaad dhinaciina ka qaadaysaan, xabadda odayaasha farfadhiyaa idin iri, aqalka ibleysyada farfadhiya ee dadka matalaada beentaa ku matalaya, waa inaad Puntland ku wada xarootaan oo aad ku noqotaan Puntland. Aabihiin dhakada ka wase uraagaya, uraagadu dhasho wada calooshood wada shaqaystayaasha doofaarka wada oo qansiirka wada waa in gadaal aad ugu noqotaan. Caawa hooya dagaalka kama maqna, gabar iyo wiil iyo madaxweynahoodii kun wasiiradooda caawa dagaal bay ku jiraan. War ilaa magaaladiibaa waxaa imanaya kuwa miinooyinka duugayo Carab abaa waddanka imanaya. Haye, ninka saakay aan garab istaagin shacabka Puntland, aan garab istaagin oo aan la nadiifinna, adeer, wuxuu u yahay lama arko. Soomaalinimada bal xataa shaki dadka ku kala gelaya. Kuwa gobolka Mudug isku dilayo, isdaaya, aabihin wase isdaaya. Qabiil aakhira ma jiro. Dhul bannaan oo gabaahiir ah baad maalin walba isku dilaysaan. Dalkayagii baa boholo inta laga qoday, boholo baa bad macdantayadii iyo dheemankayagii iyo dahabkayagii la raranaya. Adina dhul bannaan ah oo gabaahiiraad maalin walba isku dishaan. Aabihin wase, wax idinkala celinaya male, oo wax run idiin kala sheegaya male, oo wax taariikhiyan idiin kala sheegaya male. Haddii caawa aad rabtaan inaad dhimataanna, buuraha colka nagu soo duulay ee dowladaha shisheeye nagu soo duulay wada aada. Ha isku xoog badnaanina. Wiil Soomaaliyeed caawa inuu wiil Soomaaliyeed u xoog badnaadana aad iyo aad baan uga xumaha, aad iyo aad baan uga xumay inuu wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed geeridiisa uu ku farxo. Naartaa wallaahi xaaba laydinkaga dhigaya, oo bilaahi xaaba laydinkaga dhigaya inuusan dhulku raacaynin, oo dhulkan bannaan oo abaaraha ah oo omoska wax allaale iyo wax ka baxa aan la arag ee aad ku baaba'aysaan dhalinyaro. Dhulkuna waa joogaya, adina aakhiraad cadaab ku mudanaysaan haddaad dad u hilinaysaan. Buuraha nimanka inta noo soo duula, dowladaha shisheeye noo soo duulay oo wiilashayada ku duulay, u tago ku celiya aada iyada, ayadaad ajarna ku helaysaan, Soomaalinimaduna idinkaga badan tahay. Anoo caawa dhiig baxaya, wiilkaygu dagaal furin dagaal oo dowlado shisheeye soo duulay uu ku jirana, inaad caawa adinka keli ah aad Isku cuntaan Galgaduud iyo Mudug iyo soonaheeda aad isku cuntaan. Shame on you baan idin leeyahay. Cadaabtayaan xaaba laydinkaga dhigine. Haddaad dagaalamaysaan, ord walaalkaa garab istaag, garab istaag wiilka Puntland jooga, garab istaag oo ciidanka hooyada Puntland joogta garab istaag, madaxweynaha Puntland jooga garab istaag. Laakiin ha isdilinina aabihin wase. Waxaan u wadaa qolada Sacad iyo qolada Leelkasaan u wadaa. Aakhirana wallaahi xaabadaa naar laydinkaga dhigaya, oo bilaahi xaabadaa naar laydinkaga dhigaya. Inuusan dhulku raacayn, dhulka waa laguga duugaya, waa lagugu duugay. Waxaad ku dhimatana maalinta yowmalqiyaama waa laydin weydiinaya. Aabihin wase, dagaal haddaad rabtaan oo geeri aada, kana xaq ah, kana xaq ah oon caawa haddaan jooga xataa weer cad iyo weer madow inta intaan furinta dagaal ka tegi laha. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Aada kaas aabihin wase, ha isdilinina. Xaaraaye xaaraantu dhashay, kala fariista oo ka fariista waddanka. Naarta yaan la idinku shubine, iimaanka aan la idinka qaadi. Walaalkaabaa caawa furin ku jiro dowlado shisheeye. Puntland ma dowlado shisheeye celin kartaa? War Caraban hal xaba ka maqnayn baa caawa joogta. Haye, Afrikaanon hal xaba ka maqnayn baa caawa buuraha Puntland ku jira. Magaalada inta tuugsanaysa ee joogta ee dharcada ciiddaas ka badan. War haddaanaan walaalkeen aanaan garab istaagin oo wiilkayga aan garab istaagin oo gabadhayda aan garab istaaginna, aakhiro aboorka layskama jafo. Ogaada inaan aakhiro aboor layska jafinin. Inaan walaalkay garab istaago oo aan u hiiliyo oo aan ugu hiiliyo diiniyan ugu hiiliyo oo islaamnimo aan ugu hiiliyo oo wada dhalad aan ugu hiiliyaan leh. Laakiin ninka Xamar inta jooga guryaha cagaf cagafta gelinaya, ninka ina adeerkiisa ka gadanayo, dowladnimada aad sheeganaysid caawa cawhu, xaggay taallaa dowladnimadu? Ii sheeg, xaggay taallaa dowladnimadu? Aabiin dowladda ficilada ku foosha wase, caawa dowladnimadu? Wiilkaygiibaa dhig baxay oo Carab soo duushay iyo Afrikaan soo duula la dagaalamaya, markaasaad ileedihiin dowlad baa laya. Aawa dowladdu? Aaway dowladdu? Aaway kuwa lagu leeyahay wasiirayiin xaaraanta cuna, ayda iyadu dhasho isku wada yimid, oon wiil ka naxayn oo gabar ka naxayn oo tuugooyinka wada caloolaha baaldigaalo? Aaway, aaway? War miyaysan ila dhalin wiilka Puntland ku dhimanaya? Miyuusan eheladayda ahayn wiilka Puntland ku dhaawacmaya? War miyuusan eheladayda ahayn midka Puntland caawa dowladaha shisheeye la dagaalamaya? Caawa dowladnimadu? Aabihiin iyo mooryaantaad tihiin iyo saad Xamar u fadhidaan oo gaanka gaan ku dhalay aad tihiin. Wata geel baa la qalaya ood kacyaa la shiilaya, cid loo shiilaya aan la jirin oo suuqa Bakaarad lagu iibinaya. Cansuurta waddanka laga aruuriyana wax ku leeyihiin Puntland. Guryahoodii baa magaalada caasimadda magaalada Muqdisho ka dhisay. Bal waa dad Soomaaliyeed, canshuurtay wax ku leeyihin, xaq ku leeyihin. Waay loogu jari waaye? Waay loo gey waaye hooyooyinka Xamar jooga, ii sheeg, magaalada Muqdisho jooga? Inkastoo gabdhaha hooyooyinka ay kala maqan yihiin, waay loo garab istaagi waaye Puntland? Waay habar walba waa dhawaaqaysaa, meesha ayada u daran baa xanuunaysa. Markaasay subaxa dambe waxay ku leedahay sartii baa la qaadanaya, sartii waa la sartii dad baa ku fadhiista kule. Wax allaale iyo waxay ku qabanaysana abadan habeen xalay tegay weeye. Bal xataa waxaa la diidayaa Siciidani caawa dadkaas uu la dagaalamayaa la diidaya. Kan soo hogaaminayana waa mid Soomaaliyeed oo keenay oo buuraha keenay oo caawa aan ogolayn inay Puntland waxa ay caawa la dagaalamaysa iyo wahabka ay dadka ka dulqaadaysa. Soomaali weyn oo dhan bay ka dulqaadaysaa. Mid Soomaaliyeed baan caawa rabin Siciidani awraarta uu ku dhaqaaqay. Hay, laakiin yaa raba Siciidani? Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeeda nadiifka ah baa wada raba. Waa madaxweynaha for future kana waa asaga. Wallahi ninaan asagayn inaan u kaambangaraynin oo bilahi inaan u kaambangaraynin. Guryaha cagaf cagafta inta la geliyo hooyada maskiinta ah ee ooyeysa ee barooro dilaacsan, guryaha inta laga qaaday ee ninka kale uu gatay, ninka soo dhigaya waa Siciidani. Waana isugu kiin wada tegaynaa oo wallaahi ah. Gumaystaad shisheeye kalkaal baad gebigiin wadatiin. Markaan iri Xamar nimanka fadhiya waa Shabaab, macal habruu waa Shabaabna, wallaahi oo bilaahi inaysan hadeer ahayn. Gebigiin Shabaab baad wadatiin. Xasan Shiikh baa Shabaab ah, habarta gobolka joogtaa Shabaab ah, wasiiradoodaa wada Shabaab ah, kulligood in daacijka.